Halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn taliyaxigeenkii ciidanka Haramcad iyo sidoo kale taliyihii booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii ay weerareen guri wasiir xukuumadda Soomaaliya ka tirsan. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa afarta maalmood ee labadaasi taliye ay xiran yihiin, sababta weerarkaasi ay u fuliyeen iyo cidda amarkaasi siisay oo ay weli hay-adaha cadaaladda ay la wadaagi la-yihiin ayaan idinla wadaagayaa. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadanayno waxaa qayb ka ah guddoomiye Jenaraal Mungaab iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Tallaabo kale ayay maanta qaadeen shacabka Muqdisho oo kaararka codbixinta feelal ugu jiro ayay dul tageen, ayagoona weerar ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashada diidan. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa wararkeena xaaladda cakiran ee labada sargaal ay wajahayaan. 10kii bishan guriga wasiir Maqsuumi ay ka degan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, waxaa weeraray ciidamo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Howlgalkan waxaa horkacayay laba sargaal oo kale ah taliya-xigeenka ciidanka Haramcad iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Waaberi. Labadooda wararku waxay tilmaamayaan in muddo 4 maalin ka hor xabsiga loo taxaabay oo ay xiran yihiin. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la warinayaa in laga soo riixay xirista labadan sargaal. Waxa loo xiray waa weerarkii guriga ay ku qaadeen oo ay kala baxeen laba gaari oo ciidanka booliiska Soomaaliya ay leeyihiin, laakiin wararku ay tilmaamayaan in wasiiraddu aysan lahayn, laakiin saygeeda Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, uu lahaa labadaasi gaari oo guriga ku baakinaa. Weerarka marka uu dhacay kadib, ciidanka Haramcad oo taliyaxigeenka uu hogaaminayay waxay hore usii wateen oo ay xiris ay ku sameeyeen 4 askari oo booliis ah oo guriga wasiiradda ilaala ka ahaa. Waxaa la warinayaa in inta aysan gudaha u gelin markii hore saraakiishan iyo ciidankii ay wateen in uu taagtaag dhacay oo ciidanka ilaalada ay amardiida ay sameeyeen, lagu sigtana in guriga laisku xabadeeyo. Ugu dambeyn tallaabadii ay qaadeen saraakiishan waxaa ka dhalatay in xabsiga loo taxaabo lana weydiiyo sababtii ka dambeysay in gurigaasi ay weeraraan. Waxaa la warinayaa in si gaar ah taliyaxigeenka ciidanka Haramcad ninka lagu magacaabo Bakar uu weli jawaab u laayahay yaa bixiyey amarka guriga wasiir Khadiija Maqsuumi aada ku weerarteen. Jawaabteeda ayuu laayahay. Wararku waxay tilmaamayaan in uu qarinayo amarka halka sida tooska ah uu uga yimid. Sida caadiga ah, sarkaal ciidan markii uu howlgal fulinayo asigoo aan saraakiisha ka sareysan amba asigoo saraakiisha ka sareysan aan ka haysan amar iyo fulin muu sameeyo, laakiin haddii uu dhaqaaq sameeyo tallaabadaasi jeebkiisa amba sidoo kale go-aankiisa ayuu ku geystay. Labaduba way xiran yihiin, Muqdisho xabsi ku yaala ayay ku xiran yihiin, sida xogta iyo macluumaadka dheeraadka ah ee la helay ay tilmaamayaan. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa weerarkan guriga wasiir Khadiija Almaqsuumi lagu qaaday, xarigga labada sargaal loo geystay iyo sidoo kale cidda amarka siisay oo ay weli ay sheegi laayihiin? Markaana maanta reer Muqdisho qeybo ka mid ah, gaar ahaan 7 degmo dadkii ku noolaa waxay u bannaan baxeen goobaha codbixinta, ayagoo qaatay kaarkii ay ku codeen lahaayeen 30-ka bishan markii la gaaro. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa booqday shacabkii safafka dheerdheer ugu jiray in kaararka codbixinta ay qaataan, waxayna ku ammaaneen doorkooda wanaagsan. Si gaara guddoomiye Muungaab ayaa sheegay in 54 sano kadib madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay in uu talada dadka shacabka ah kusoo celiyo. Waxaad nala daawataan khudbadaha labada mas-uul ay jeediyeen.
Wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Novembar 15-keeda, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa maalin weyn ah in maanta geedigii dheeraa ee aan soo bilownay horraantii sanadkan oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada oo noqda 61 urur, oon ku xijinay diiwaangelintii muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo gaarahaya 923,220, isla markaasna ay maanta tahay maalinkii ugu horraysay ee la qaybinayo kaararkii saxda ahaa ee muwaadinka Soomaaliyeed siinahayey xuquuqdiisii dastuuriga ahayd oo ahayd inuu codeeyo ama asaga la doorto loo codeeyo. Maanta waa maalin kaloo weyn, waa maalin kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo didiilo u ah, waa maalin sharaf leh. 57 sano kadib Shacbiga ku dhaqan gobolka Banaadir maanta inay haystaan oo ay qaadanahayaan kaararkoodii codaynta, xuquuqdii aasaasiga u ahayd, waa maalin weyn oo ummad soo hoyatay. Waa maalin qiimo badan. Sharaftaas iyo qiimahaas ka sokow, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay ka sokow, maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu iyo howlwadeennada guddoomiyaasha degmooyinka. Run ahaantii guddiga haddaan nahay madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waxaan ka mahadinaynaa garab istaagga ay noo muujiyeen. Waxaan ku shaqaynaynaa goobihii ay dadka ugu adeegi lahaayeen, goobihii ay ku bixin lahaayeen license-sharka, goobihii ay canshuurta ku ururin lahaayeen ayaa noo banneeyeen, ay qalabkii dhigeen, airconditionkii iyo AC-gana ku xireen. Waa ka mahadinaynaa servicekaas ballaaran oo ayna siiyeen. Soomaali waxaan leenahay meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa bilaabatay bixintii kaararkiinnii. Soo doonta kaarkiinnii aa haysateen oo ahaa temporary-ga ahaa, kumeelgaarka ahaa, soo qaata. ID-ga haddaa haystaan soo qaata. Waxaa bilaabanaysa inaad qaadataan. Isku diyaariya doorashada soo socota ee golaha deegaanka, 16 degmo ka mida gobolka Banaadir lagu qaban doono oo ay dooran doonaan madaxdooda golaha deegaanka. Isku diyaariya xisbiyadiinna, xisbiga isleedihiin waa idinkugu fiican yahay xusha, kambeynkiina furta, fursaddii qaaliga baa haysataan. Demokrasiyeshinkii Soomaaliya ayaa hadda bilowday. Dadku waxay gaareen heerkii iyo markii ay dooran lahayd madaxdooda qaranka. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Oo ay ka dhacayso munaasabad yacni qaali ah oo horumar dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka la xiriirta ah. Runtii waxa waaye siduu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ka dhawaajiyey, maanta halkan waxaa lagu daahfuray qaadashada kaarka iyo codbixinta. Muddo 4 bilood ah ayuu guddiga doorashooyinka oo guddoomiye Cabdikariin hogaaminaya magaaladan ka wadiyey isdiiwaangelintii oo dadka ay ku qaateen kaarka isdiiwaangelinta. Waxaa sharaf noo ahayd in Muqdisho ay arrintaas barbilow wanaagsan u noqoto, iskana diiwaangeliyeen dad ku dhow 1 milyan oo qof. Runtii arrintaas oo guddiga doorashooyinka uu ku ammaano yahay, annaga ka maamul ahaan aan u fududaynay xarumihii ay ku qaada lahaayeen inaan bulshada wacyigelinno. Maanta waxaa la soo gaaray stage kale oo kii ka duwan oo ah stagekii maaragtay kaar qaadashadii. Waxaa ku xigi doona dee dabcan in la codeeyo markaan oo loo dareero, maxaan ku dhihi lahaa, xarumihii codbixinta sidii shacabka Muqdisho ay ku soo saaran lahaayeen madaxda xukumi doonto heer degmo iyo heer gobol. Waxaan leeyahay Muqdisho shacabkeeda hambalyo. Waxaan ugu baaqayaa inaad u soo baxdiin qaadashada kaarka, gaar ahaan dadka isdiiwaan geliyey. Ururada siyaasadeed ee magaaladan joogaan ee guddiga u diiwaan gashanna waxaan ugu baaqayaa doorkiina la soo gaaray. Dadkii isdiiwaan geliyey kaararka qaatay inaad guryahooda ugu tagtiin ood ka soo kaameengaraysiin oo soo maaragtay siyaasaddiinna iyo barnaamijtiinna siyaasad ka soo gediin ood u soo dirtaan goobaha adinkaa laydinka rabaa. Wixii farsamo iyo iskudabaridaana guddigiya hadda u jooga iyo maamul. Annagana birig mataqaana mar walba guddoomiye waxaan kula garab taagannahay fududayntii xarumihii kaarka lagu qaadanayay iyo inaan mar kale bulshada aan soo wacyigelinno si ay kaarka u qaataan. Hawshaasna waa bilownay oo hadda maaragtay habeen hore ugu dambeydee degmada maxaan ku dhihi lahaa munaasabad weyn aan ku qabannay Shibis. Waxaa ka horreysay waa Beri, waxaa noogu soo xigto degmooyin kale gobolka Banaadir oo af qayb maaragtay afartii degmo ama shantii degmo, lixdii degmo meel iskugu keenayno. Marka hawshaasna mar walba waan idinla garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa in Muqdisho maalmihii aad astayseen ee doorashada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay shacabkeeda u soo bixi doonaan safaf dheer dheer si ay u doortaan madaxda ka talinaysa masiirkooda. Mar labaad, mar saddexaad, guddiga doorashooyinka waan u mahad celinayaa. Waxaanan rajaynayaa guul inay ku dhammaato arrintii oo madaxweynaheena jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo runtii u istaagay muddo 3 sanaana oo wada oo ah waddankan inuu ka gudbo siyaasadda qofaysan, waddankan inuu u gudbo siyaasad ku salaysan aragti iyo mabaadi iyo qorshayaal siyaasadeed ay ku metelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeed. Taas ayaana Soomaaliya u keeni karto horumar iyo baraare. Mar labaad guulaysta. Waa guddoomi, waa mahadsan tahay, waana brogaraamkana wuu noo daahfuran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wararkeena SYL waa naga intahay, nabadgelyo.